Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa kormeeray qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo gobolka Sanaag. Ugu horreyn, wasiirku waxa uu kormeeray mashruuca dhiraynta ee Buurta Daalo, waxaana uu indho-indheyn ku sameeyay habsami u socodka mashruuca. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta oo ka hadlaya muhiimadda ay wasaaradda qorsheyntu siisay deegaanka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaanu samaynaynay iminka National Development Plankii Somaliland, waa kii labaad, qaybtii labaad. Qaybtii labaad waxaanu priority-ga siinay oonu hal pillar ka dhignay, waxaanu ka dhignay deegaanka, waxaanu ka dhignay abaarahaa soo noqnoqonaya, in ciidda la qabto, ciidda labeenta leh ee nafaqada leh, iyo in biyaha la qabto, in doogeenna iyo siidhkeennina dib loo beero. Marka way idinku jirtaa reer Ceergaab, waa meelahaanu emphasize garaynayno, waa meelaha culayskaanu saarayno. Qorshaha guud ee qarankee 5ta sannadood soo socda ka mid baa noqonaysa. Wasiirkii biyuuna way maqlayaa. Markaanu samaynaynay iminka National Development Plankii Somaliland, waa kii labaad, qaybtii labaad. Qaybtii labaad waxaanu priority-ga siinay oonu hal pillar ka dhignay, waxaanu ka dhignay deegaanka, waxaanu ka dhignay abaarahaa soo noqnoqonaya, in ciidda la qabto, ciidda labeenta leh ee nafaqada leh, iyo in biyaha la qabto, in doogeenna iyo siidhkeennina dib loo beero. Marka way idinku jirtaa reer Ceergaab, waa meelahaanu emphasize garaynayno, waa meelaha culayskaanu saarayno. Qorshaha guud ee qarankee 5ta sannadood soo socda ka mid baa noqonaysa. Wasiirkii biyuuna way maqlayaa. Qorshaha annagu buurtan dusheeda markaad tagto waa 0 degree wey, hoosteeda markaad tagtana ee aad hoos Waa 40 degree wey.
Hoosteeda markaad tagto 0 degree.
Caalamka lagamaba helo. Waxaanu wiishashkii iyo bridgeskii baynu samayn lahay. Dadka intaynu 0 degree geyno ayaynu wiishkii ku qaadi lahayno, 42 degree baynu geyn lahayn. Cid walba waynoo iman lahayn. Mucjisooyin dhir aan laga helin caalamkaa laga helaa. Shinnidii baynu ku beeri lahayn, wax fara badan baa inooga bixi lahaa. Aynu buurtan usoo jeedsanno. Annaguna diyaar inaanu qorshaha guud ee horumarinta qaranka idinku darno, ballan baan idinku qaadayna. SDF ayaan u mahadnaqayaa, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Waxay mashruucii hore way fuliyeen, waana ku ammaanteen, way naga maqnaan iyagu, waa Antony iyo Najax, way nagala socdaan. Laakiin phase two-gii baa jira, mashruucii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland, qaybtii labaad baanu bilaabaynaa 2018. Iyagana wayna maqlayaan. Dee wanaaggaa iyo sharafta aan ku dhammaysan kii hore in mid labaadna aynu ku dhammayno, iyana waxaynu wargelinaynaa inay maadaama ay wakiisheen in qaybta labaadna ay qayb ka hesho buurta Daalaar.
Intaasi kadib wasiirku waxa uu kormeeray mashruuca dib u dhiska ee iskuulka Dayaxa. Wasiirka oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashaariicda ugu waaweyn ee qorshaha sanadkii dhaweyta noogu jiray shantii sannadood ee mashruuca horumarinta sanduuqa SDF ayuu ka mid yahay. Weliba waxaa jira oo imika aanu soo marnay ilaa 11 mashruuc oo waaweyn, hadday tahay roadska wasaaradda howlaha guud, hadday tahay biyaha, hadday tahay livestock, shalay aroori baanu joognay, hadday tahay deegaanka oo maanta waxaanu joognay Daalo, wasaaradda deegaanka. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee siyaasadda guud ay ka leedahay dowladdu ayuu ka mid yahay, oo mashaariicda waxbarashada kuwa ugu qaalisan wey, hadday tahay xagga lacagta iyo hadday tahay xagga deegaan ahaan iyo iskuulka magaciisa, waxyaabaha farta lagu soo fiiqi doono. Yaanaynu halalaadin, yaanaynu hoos marin. Sanduuqa SDF wuu dhammaad buu ku jiraa. Extension sa ay sheegeen ba extension baan siin. Extensionka in lagu dhammeeyo oo ku dardaaraya wasiir inaynu dabada ka riixno inaan extension dambe inaanu qaadan. Way nala socdaan secretarialkii Antony iyo Najaxba way nala socdaan, iyo wasiirkii line ministerka oo ahaa iyo wasaaradayadiiba. Waxaanu doonaynaa in iskuulkaasi uu dhammaado sida ugu dhaqsaha badan leh, wixii caqabadee jirana in la dhammaystiro, hadday tahay injineerada, hadday tahay shirkadda dhismaa qaadatay, hareerahaynu iska taagayna inaynu iskuulkaasi faa'iido badan buu dadka usoo kordhin doonaa. Wuxuu faa'iido u leeyahay oo aan nasiib loo helin reer Ceergaabo. Waxaan nasiib loo helin, waxaan arkay waddan badan baan maray, oo waxaan maray hadday tahay Togdheer, hadday tahay Marood Jeex, ardayda had iyo jeer waa lala guuraa, model school ma jiro meelay ku xataa waxbarashada kasii wataan. Ilmahaasi noloshu wuxuu ka dhacaa waxbarashadii, reerkoodu la guuraa. Haddii laydin helay meel ilmihiina laydinku hayo oo aanu idinla guurguurin, wax ku barto, weliba aqoon ku yeesho, inay isgarab taagtaan wey.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaanka Ceerigaabo inay ilaashadaan mashruucan.
Kolka dadka ay ka timaado taladu.
Ayuu fiican yahay taageerada dowladdu, ay fiican tahay taageeradii dowladda horreysay. Halkan dowladdii baa dhistay wixii ugu weynaayey aynu helnabaynu ka dhistay isaga iyo kii Laascaanood. Aakhirkana waxaad moodaa in iminka laga roor baqanayo oo wixii dib looga wada guranayo, dib loo wada guranayo. Waxa weeyaa dib gurashada waan ka dadaalaynaa, waa inaan dariiq cad u jeexno oo mustaqbal ah. Laakiin mid baa jirta, deegaanka Ceerigaaba haddana interest u arkaynin oo ina u arkaynin inay dantooda tahay, la khasaarin maayo, ismaan la khasaarin maayo. Waxbarashadu balaan baanu soo jeedinoo partnership, public and private partnership baanu ka dhigi. Khasaari maayo, waxaan khasaari maayaan ummaddaa looga ummaddaa iskale. Waanu ofargarayn cidda jaamacad ka dhiganaysa, jaamacaddan lacag baa lagu geli, halkanna meel kaga habbooni ma jirto. Haddii kale deegaanka anagu wasaaradda siyaasadda xukuumadduna ay tahay in ay hormuud ka ahaato dadka carruurtaa ka tegaysa dugsiyada ka haraysa inay waxbarashadii usii socoto mustaqbalka, oo in degaankii diyaar noqdaa. Waxbarashadu balaan baanu soo jeedinoo partnership, public and private partnership baanu ka dhigi. Khasaari maayo, waxaan khasaari maayaan ummaddaa looga ummaddaa iskale. Waanu ofargarayn cidda jaamacad ka dhiganaysa, jaamacaddan lacag baa lagu geli, halkanna meel kaga habbooni ma jirto. Haddii kale deegaanka anagu wasaaradda siyaasadda xukuumadduna ay tahay in ay hormuud ka ahaato dadka carruurtaa ka tegaysa dugsiyada ka haraysa inay waxbarashadii usii socoto mustaqbalka, oo in degaankii diyaar noqdaa.